Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb, barnaamij milaska dawradaana bahda Amandori Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytaan aboga joogto cusub eed iyada mahadsantiin, eeda sinku mahadnage marka sidaysin barnaamijyadan in la daadihaasaan mahadsantiin. Hiraab fayl, duhur fayl, asar fayl. May bahangalay oo faday maaragtay in sheegada intii aan anta meelun aan ku wargeliyey shirkado oo diyaarado dadka mas-uuliyiinta shirkadoogasay horboodayaan iyo faday intii aan farmeen anfar shirkado oo jaadka sheenayaan, especially magayaal joo hagaada humaangmahangaadow Salaad Jeeri iyo Salaaday iyo maaragtay sheegada Hawshin iyo dadka kale jaadka la degayaan. Walaana siinku dugow mayba waaye inaska taabaten waa sheekada mayba marahayte darabada duubi dabka saari lanki daara darab aadis ya marahayte sheekada. Inaska taabaten nka dhawaaten ay dhiinay shaqadin nka dhedheelen ganacsigin hakad ingiliiden n mutaysaten habse inti galan waa walaana siin sheego hoob ku dhoorsanaatan. Lanki Lafta Gareenhay jawaame jaadka la kasheenow iyo dhexgala fadahay saasa ka bah fadahay mayba siin sheegay lankaas diyaarad qaada kortama leh. Hadda siin sheegahay iniska baxar iniska gale lankaas mayn ogol habsi guri waay habsi ka jara hirinyi Baydhawi ka hirinyi ilaa us isku dhiibow oo mayba waaye hilko i korsuun iska dhadhajiyo us binaanka ku dhikow ee maaragtay sheegada lankaasay lanqaado koroma leh. Mayba siinku digay Lafta Gareen jawaan inti dhexgala oo Nairobi singangaadan shaqadinga roogsadaas jaadkinga roogsadee jiniginga roogsadee isigna mayba waaye in sheegada doo gali dareerjay mutoosoo leeray doowa siin gala doona. Marka ooba ganacsigin si tartiiban ka shaqaysatan fadaasan mayba siin sheegay lankaasay Lafta Gareen leerow jawaan ay galnay diyaaradda jaadka ay la saarnay intaasa digniingaha siin gali. Lafta Gareen mayba waaye xaaladda caafimaad eedan liidada eedan ku xunto maaragtay in sheegada 24 saac tuugtumo oo mayba bilaaway in sheegada war Xasan Sheekh la hadalaan walkasta ogolaa xilligeena maaragtay dhakhtarka ballanta lalahaya maaragtay hadhow maaragtay diyaaradna may koro koro hamarna may kooy koro sami anfacaasa. Marka may baleya maaragtay in sheegada walaalayaalow maaragtay aranti eh hadidejiyo aan ogola diyaarada in fasaxo halay ilaa yoona hiraabtun dhatiyo afar mar iyo ergishal gadisan Xasan Sheekh diri. Xasan Sheekhna mayba waaye in sheegada doorada mayleri kay gurto baalrifowja legit. Xasan Sheekh usiina mayba waaye waa mashguul si telefoon ku jawaabahay. Si kasta haato lanki Lafta Garan hayti eed iyo eed hanka foorarta mayba waaye in sheegada hordhaanga siin sheegi, hordhaanga siin sheegi Digil Mirifle dad masaakin ew dad oo mayba waaye idliyo habahaasu lankiyo weh iyo erang mayba waaye in sheegada magaboobow walowna kada dhagaaga hayno ilaa hadda mayba waaye 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano una kaqayliyahayna mayba waaye iliyo maneeli jarto iliyo ilaahayno ilaali xajo isku ilaaliyaana. That is why hata Facebook ana beeso unku soo bii waaye Digil Mirifle weh ehe keerne waaye. Laakiin masaakinta mayba waaye in sheegada dhibaatada kasuubi iyadoo islaanka burburyaay shariif iyo sheeg iyo culmi iyo maaragtay in sheega dadka dhon wadnaada laku haysadi miid lahawada may hadijii kora lahay walaagi dhon hadduu is eleentis anagada eleentis anagadoo ma ee may kusii xuma. Hordhaanga siin sheegi, hordhaanga siin sheegi dadkun wax ay siin ernay weh lankileer usi iska daaweye Lafta Gareen halbil bay dhowm roogo kor use oo min muraayile ka jara ya shiid bilaaway. It means use oo dhakhtar jayba meelun roogne mayba waaye Turkiga caafimaad jay use kahirinyi ya mayba waaye in sheegada shiid gamow bilaaway tarabiyadiisa gilanka suubiyay oo hadda mayba waaye 25 beri le isu Turki niinbana wejishay mayba waaye wegig amal siyeed nooc ya suubsaday maalinto mayba na kaaday macnaha in sheegada istaafurlah maaragtay maalinta walun ognaan isla nakaade maalinto kale wal kaledag nakaade maalintan wal kaledag nakaade wejishay lay fiiriya Sababto mayba waaye in sheegad caafimaad yeen fidhiine DJ la bedele ee mayba waaye in sheegad hoolo badan ka dareer, daawo badan ka dareerto, walaa masaakinti laha kusaa usi ka bahaayan. Marka Digil Miriflow, Digil Miriflow, mayba siingeeray in sheegad Digil Mirifle xajo isku ilaaliya. Weh ay la siingarnay hooliyo leyin isku dhaafa. Ilaahey dadka dhiyaayan weh Ilaahey roge bah isku dhaafa keeraayan bah isku dhaafa obla keera mayba waaye manooladaas Laftagareen. Marka xaaladiis caafimaad iyad iyadan liidata diyaaramaha ma awood intiisu maaragtay usu hamar usu koy ma awood intiisu jidka maro buulaha uu meeli reer abtidiis degnaan usu maro higaas ku galo Mandheera maro higaas Nairobi madasada diyaaraha qaadada ma awoodo. Diyaarad alle diyaaradii oo hawada galaasa mayba waaye waa in lala socdaa ma baha kora lankii xaaladeedan ku xunto siyeed mara taleefon ya dirsadii oo usiley mayba waaye waran wal kasta ogola doorasho ogolaha mayba waaye in sheegada dhakhtarka ilaahay in ogolaaday aabbaay dhakhtarka mere meelo ka dhimoy laleey marka meelo ka dhimoy. Marka Salaad Jeeri iyo Haawashiin iyo mayba waaye in sheegada Salaada iyo intijaadole eh oo mayba waaye diyaaradoowunba mayba waaye walkashisheendhadaayan sheegadigan kada dheelen. Maxamed Cabdullaahi ay weydeelile dheegay oo Nairobi lala hariirow Mad Abdillaahi adiina may bakar lahaa, may bakar lahaaha maday may bakar lahaaha ee diyaarad jaatooda jawaan ada hakrido Lafta Gareen ada Nairobi ada jeytoba adiina mayba waaye walaa kiidhi ada iska ridi mayba siin laha. Marka lankaasay jawaan usu qaadoo la diyaaryahay jawaan usu qaado male islaan hoobeti mayba waaye jawaan ay la kiridnay Nairobi ay la jeynay hooba Nairobi sin jawaane jaadki sin kiridano Lafta Garan meeli jeytan oo saas ka baxo saas turken ka baha oo dhakhtar jey saasan ka baha diyaaradiya shuqulku leh. Waa ana diyaarado ana digniintan aan sii hay marka tusaale siinsiye diyaaradda Star Sky la erow hadda mayba waaye black list ee la geliye movement ya suubiyaasa male sababtiya mayba waaye in sheegada black list lan geli oo duulimaadyada lanku reebina mayba waaye ciidamadii oo Koonfur Galbeed daraawiishta haayeen oo mayba waaye oo Baydhabo laha kuusi yaag barweyne la jeeye mayba la sheegay dad masaakin ee shacab eh oo goron wadan intiyo meeli ka dilan saas daraadiya ya diyaaradii black list lan geli. Marka hooba ada mar Lafta Gareen ada haqaado ada jawaan oo jaad ada hakrido Nairobi ada kudujiida diyaaradaas yeena ma shaqeey doonto. Haddaba mayba siin lahaa awaamiirta iyo maaragtay insheegada amarada la siinsiyow qaadadaa siin lahaa Lafta Gareen mayba waaye hortaba dagaalmu ku dhexay inuu sii Arsenal use oo mayba waaye moodo moodo la haysad aragow Daynuunay la haysad aragow makuudaha gaasje la haysad aragow oo iska darka Arsenal roogan ya mayba waaye diyaaro ciidamo ka aruuriyey mayba waaye insheegada qabiila ka duule lahaay isbaare haqaada lahaay oo Berdaalan bahaay oo yaag barweenan bahaay. Haddaba usi haysata dadki ada heliska siin ku dhexeey adeerow jidka in furadhe bah awdiin la mara mayba waaye insheegada Berdaalna horag mara hegaas kuba mayba waaye baabuurka bah hooban hayna maaha sallaha kiin raariye, sallaha kiin raariye. Si kasta haatoy marka Lafta Gareen oo cunaqabateen saaran un duulo korna dhakhtara niinbaha korna oo mayba waaye bilaan badan oo reer Baydhabo ee abjo iyo sirjolo kasow owlaadiyo Baydhabo roogdo oo idoojo Baydhabo kiyaalan ya ilaa hadda Xamar hotelka jiifada haayaan sababtee mayba waaye hawada ku hiridi mahadegi kortan owlaadin munkooy kortan hartiyaalkin munkooy kortan ehelkin garaabadin mahasalaam kortan ma nabahay. Zaare Shariif inta ka jarta hadda argaa iya kumid eh luulee kumid eh oo mayba waaye insheegada bilaan badan oo mayba waaye Hama roogdiya kumid eh. Markaasa mayba liya iirow mayba argaay shalay usoko ooyow ana landhimadiya injeeda taasi injeedi may Abdullaahi Balaag saardheelowa injeeday, saardheelowa injeeday Abdullaahi Balaag markiisin ka qosolaasan ka faraxsan ayteen miid walaaljay madlaamay muwadne mise saardheelo injeedi. Marka si kasta haatoy lankasta walaagiisu suubi yalla suubiye hoobiisin sagiir korkorteen sagiira la korkoro doon hoobiisin mayba waaye insheegada oo maaragtay insheegada it islam intiisin ogoleen ha kahaarteen idinga la gala doona la kahaaro doon. It means waa an ay weeloy laha mee Lankasta walaagi isu suubi iyo jawaabtiyo hele meegasina kanagnagaani un oo sheegani war deenta iliska badaynaana lahay deenta anu kudowhay tan oo tabakaayada laha kuusadow mee tan oonay qofka bini'aadanka ee amal ee muwaadanka ee la dulmiyo waay. Hooba hadda oo shalmay geerada ma doon martay hadda mayba leeyina mayba waaye mucaaradkii oonay mise maaragtay dadki reer Puntland walalan magacaabahay Koonfur Galbeedna qayliyaasi may wala ning magacaabahay mise Digil Miriflinimada mayba waaye lankaweele Digil Miriflimo waleero ma jarta Digil Mirifle mihiidin reer naaradeetin sababtee mayba waaye inshaga Digil Mirifle isin dhibaatayteen bilaanga maaragtay diyaarad ku reebteen habar uurle maaragtay insha war shalaysinka damboyti luulay may laku fadaay may jar Eeda Midoobe hamarka lukulanti may Eeda Midoobe adeerjabo may suubiyaas Lafta Garanga Baydhawinjeeda adeerkay masalaamo eraase eediyeedan ku xumo Lafta Garan walaala walaagusi jeysidi yamayba waaye hele reewanka sidiis oo dhanba reewanka especially dadka oo reewanka eh mayba dadka weelayana sanama dadku weelayan geeda dadku weelayan tiira dadku weelayan sixir ma walaana sheegahay sababtiyo dadanku weelayan mayba waaye lan dhimiday nafta ku batiya mayba waaye in sheega reeta ku afuufayan oo leeyin mayba waaye hor andareer magala ate geesi ate okay. Lafta Garan oo dhimiday lamasin haaranka roogi yani sharciyayan fadaayan yaley mayba waaye madaxweyne ee adi ah horonsoy dowladda federaalka isku reebo karto owlaado mayba waaye in sheegada oo waliyo England ogayn ol yo naftir jaba mayba waaye ila ka jarta owlaadasay ila ka jarta mayba waaye ciidamadii Koonfur Galbeed ha halgami oo qabiil kasta le oo mayba waaye Digil Miriflahaayaan oo mayba waaye deegaankun handhimideen yalla dulmi la baabi'ii Lafta Garan tirtiri ciidamo oo qabiil eh oo mayba waaye onog oo mayba waaye bawarya halaagas deerley leeray usub qabiil ahaan lay ngugsudahay maahine weli us ayusun ogayna reer aw hibalow hejele us lahankuwadi nusku nusba Arsenal eh yalla sheene goryaal la siiyey ciidamadii deegaanka handhimidana la baabiyey la buray. Daraawiishtii oo Koonfur Galbeed Shariif Xasan suubiyey oo degmo kasta 500-500 askare lan tababaray goriidyo la sii ya ku dabagalaha goriidi Shariif Xasan siiyaha ku nagsadahay oo leeyi daraawiisha lahayti walaaga hub e kale Koonfur Galbeed lahaytina oday Mahad idis jidka sodonka ya baqaar mayba laka suubiyey dhulka hoostise huba laka buuyahay bakaarhaan ninka buuya meelo ka kuusnaadeenan seedana kubasadaana hoo bilaahi raadla kanagad si kasta haatoy walaan hangale walkalad mee maysiinka bishaareey xaqgi iyoonay xaquuqdi idoogisiin la hayteen beesada hoogee haaranta la siin kusaay horta lanki mayba waaye caafimaad magaba lanki walaagin usada isbitaala ka dhamaaye lanki hoolagin aruursada isbitaala ka dhamaadaan hoolajay Lafta Garan hoolajay isbitaala ka dhamaadaan dhakhtarkii haroora ley diyaarad male diyaarad la raxa koro male Hamar ma iska hadlaayow Hamar hoobaseeda way hiree ley 5 bilood shamegeed bay dhawe iska dhex galeen Hamar maseedo kor diyaarad si toosa Nairobi ngaalasa male xaalada bar xaalada mayba waaye bariga dhexeeya kusii hunto. Reer Baydhabo lankiba caafimaadiyay muku fikirahayan war walawnon qaylyahayna walkalad ma eh lankunga badbaadada isku dowhay hilka dhiib oo mayba waaye sheegada guddoomiyaha baarlamaanka kawareeji markaana lahaa caafimaad yee ku taliyahay waayo lanku meelunga kasuuxe dhakhtarna male diyaarad la saarowna male anta ka dhimada reer awkaynaa saruuriyen may baleeyina reer aw hibilo hoobena maamulkaana difaacdaana may ka difaacdaasan lanka basakaraad eh war ana kiila dardaarame maxaa maqan yaro afra hadda ka hor may beerayhan in sheegad war guulaysati iyonayluko guulaysatiba may kufay laha oo ku muhiimsana lafaaga inteeda badbaadsato way guulaysatay inta la kaara lahay way hajabay inta la kaara lahay lamadaas may ku muhiimsana yaray lafaaga inta kiin badbaadaan Lafta Gareenow ana lafaagaa badbaadiyahay adowkaa yaalas Lafta Gareen xilka dhigmadaana ka lahaa oo doorasho ogolaaw ka lahaa walaan wareeji ka lahaa caafimaadkaa ku shaqeeyahay dhakhtarka ee daawadaa la dareer madshe Abdilaahise iyo nay maaragtay insheega iyo mad manuursay Oo adduunyonku warqabna mayba kaleyna waa dagaalamaynaa anaga. May ka dagaalamaasa? Caafimaadkaba nafsadaba lugaaga aha ku bahayta emhoo ah kiin marahayte musurimu korto. Adi musqulan baha korte. Adoo garabka langal. Adi dhakhtar laan bilo Baydhabo roogu korte. Diyaaradda may odaymahada hukumay? Mise saydheeloo maaragtay insheegada lukuhegahay. War ani seedigay, ani abtigay, ani ariitana gaba sheekadaas ha dhamaatay. Diyaaradda hawada hirinta runta kiin sheegaan ma dhuumada korta. Dadka kii galgaaliyahayan juwaame jaadka lakasheenow ay kii dhehridoy adiiba midowta lan ka aragaw male Nairobi madada seeta krishboyle iskuweel ha ku dheh degli ka leeyi ma dhiyaasa diyaaraddaasna Soomaaliya ma ka shaqeey korta may niin digna hoyo era lahayn haddaan sii digahay. Adeeryaalow mayba waaye in sheekada dadka marka ana jeeradan ka hayin galaan message ka hayin diraan reer aw hibilowa injeeda reer aw hibilowa fiirsadahay reer aw hibilowa la harbihay taade le oo raa lahaada reer aw hibilowa ma la harbihay reer aw hibilow isin dulmiidan reer aw hibilow isin dhibaataytan reer aw hibilow isin masiibada anqasahaytan sababtee mayba waaye adduunyada mayba araga jaray. Lama qof oo mayba waaye inshaga duulka dhon isla humaado cimrigay horma aragna. War Digil Mirifle ay galantin indeern, war Digil Mirifle ay lugtin indeern, war Digil Mirifle ay hunjuftin deern se kulligiin kasamanaaten may odayaal la siin kuwaay, may akhyaar la siin kuwaay, may dhalin yaro la siin kuwaay. Dadkii isin lugtin oo deert intii isin anseetan isin ertan war walaawun magaaga niili wadaaga unu shuqul mukulihiini hoobuna mayba waaye reer kasayunana walaagun maamul unu shuqul mukulihiini nooraa lahaada lan isin mayba waaye hunjuftin deertay oonay galantin oo deerti in sheega kortaana Digil Mirifletin qabiil isin nka duulna jarte lan isin rafaadana jarte lan isin hanka dhegna jarte lan isin hanka dhareerna jarte lan isin ilankayki nkiyaalna jarte. War ilankaaka inti maaragtay adakiidhii hata raallahaw lan isin ertan may lan waaye. May safadaasana inti deegaanka rogdan shabla siin ku haado dadka dhon afjo haysadan reeban kor dhaanga siin sheegi sanam suubiyo kasaayan madaana siin lahaa sanamki shiido hay la dhisaay leyma eh aragden beero madili dhoorow beerto dhon yamayba saareene geedogo inti maaragtay funaane eh inta qashan iwalka buuyan erlan amal waka weelayan si shimbirton roorta. Ada marka adoo dhimatiya mayba waaye reed laha koo afuufahay Lafta Gareen waa jirtaa socoya lakaley adeer caafimaadkaa ku talyahay dantaa ku talyahay walaalkee eta ka jeelo walaa ana walkiinka sheegahay walkaleed xumaanmoo eh waayo lan daawo in dareerto eta lan tiigal ee eta lan caafimaadjay sahan miihiidi lan caafimaadjay oo qaba alfaras mayba waaye busteeka ka dhawahay ay keernay harbiyaan ma harbii korto dowladna ma la harbii korto runta kiin sheegeen go'aanka fay lahaay go'aanka qaaday oo haayti unu dowladda wiin ma la harbii korno dowladda cusub oo Baydhabo la sheeno doono oo Koonfur Galbeed la suubii doono ya reer aw hibilow maaragtay andhibaana angashgashaane lugto andhikaanaada lahayti ana taasa kii raasana hoobaad lugto andhika korto laakiin mayba waaye caafimaadka ku tale diyaarado mayban sheegay iyo shirkadona Lafta Garan intii on qaado korno. Aboosharow ana farmeento remote amal inti la dhahmarsiyaa ee laku yaabaya farmeento meel dheer ku koytiya makin sheego ana laakiin alumuum diyaaradii oonay askarti Baydhabo lakugusaay oo yaag barweene lijay blacklist geli duulimaad masuubi kort Star Sky. Diyaaradii Lafta Garan usta haddana mayba siin sheegay blacklist inti la geli doon an ganacsado doon dadka shakhsiyaadka oo ganacsatada oo diyaaradaasay maaragtay mas'uuliyadiya saarantana inta lala xisaabtamo doon intaasa siin sheegay saadun laku bilaabo marka isin iyoonay Lafta Garan iyoonay i kulligiin walaahi meeli roogo mayba waaye isku mid leetin odayga hoob eleentinka bahaay oo Turkiseeday has daaweyaay dhakhtarkay Turkiya roog hoobusulahay Ilaahay naxariis abow ay ka toobay Ab i isir mang lahayna inta Turki seeto ada meeli mayba waaye dhakhtarka seeta abka i isirka mahayn adalay mee una dhombo. Maduuna jirin is tooba jarnay ha adeero mayba ka lahaa. Kulli shayin yarji'u ilaa aslihaw diyaara ma jarto adi mayba waaye shiid gamow adi bilaawtay. Aw ureyn, aw ubreyn maa langarijay. Aw ubreyn maa langarijay inti adan seeta ay ka toobay. Wallahi wal kal ma keen haayaan. Hooba kale waa kay. Akhyaaray marka Ilaahay ilin noo ilaali. Ilaahay ilin noo ilaali. Reewin lang wah iyo erang mayba waaye makahow. Wallahi isbitaalle, isbitaalle. Walaysin lasiinku aruuriyaayo oo guryaalka lakuwada dhisadi lankaasay si xun la indhimada. Si xun la indhimada. Marka mayba siin sheegay oo warkaana siin wada mayba waaye dadku walaalnyo eh oo qabiila weerarahaytile ana qabiil inteena goron qaadi mahadilna maan haleyn. Ana qabiilku wala ku reebahay axsaan aan suubiyahay. Wala ana sheegahay farmiinta ana dirahay mayba waaye wargaldintiin isqobada akhyaar weeldhada mooryaangna weeldhada may kulligin may jidkonayn isla martan. May jidki kulligin mayba waaye meelona isla martan. War awoosharo hoo walkeera eedin raalahaw inta keer waay. Eedin raalahaw male, awoosharo raalahaw male, kulligin jidkoo isla martan. Hanagada rooga si dadkiisin kala roogdan mayba waaye inshagada ee walaysin wadan roojiya. Dulmigiisin Digil Miriflen jeysiten, Allahumma najina era binaanka inti kusuruntan. Odaygii jawaan maaha hadda la kuusa la fadahay, jawaanadii jaadka la kusheenay iyoonay hambali oonay mooska oo jaadka eh injegnay la eraay la kasheenay mayn aruuriyahayo inti jawaan la kadhahri Nairobi saaska jeytaan ma fadahay kana. Honna qaska oo ka dhego mayba waaye diyaaradaasu soo saarinyo oo dhimada way dilay mas isin dilayna mas isin dhimadi aylan raxde. Warkaha gaabiyaana oo raalahaada Lafta Gareen oo xaaladiis caafimaad eed eedan liidata diyaaro la rahow un lahayna hiraabtun siyeed mar taleefan oonay o dirsaday oo usileeyey Xasan Sheekh ana doorasho ogolaha ay oo raalahaado diyaarado ayin fasaxo usileeyey heer naareed oo walba un wargabna isku habshan dhawaayaan xildhibaanadii oo mayba waaye in sheegada, xildhibaanadii Idris magaaga biyaay may leeraay, may hayti? Kala kamyahayti. Xildhibaanadii dalaqdam oo Baydhabo habaheen Lafta Gareen hejay burur hana iska dhawaan oo qadiid oonay oo beegahaska shabaan Baydhabo kooyaan iyo oo laadhuu dheelayaan lan la kaladay hataa niyow ana maaragtay insheegada raallahaadaa aranta hordhaan ee la qaldanaaytay Ethiopia inti la taageer isiina nagadaa anina raallahaw eray ha saas ogaada hataa ma jarto. Iyo oo laadhuu unfidhiyan oo dheelayan le eleentiyo mayba waaye awjay mayba waaye kullel. Laa ilaaha ila allahu Muhammad rasuulullah. Eed eedan ku xumo. Lafta Gareen bilaanta ada ugaarsadaas emaansi. Bilaanta ada ugaarsadahayta emaansi oo owlaadiyo iyo bilaantiyo iyo hartayaalkoodan diidinta emaansi hooba kaleed maaha adi habarta la kooreebo doon. Warkan ha dhammaado. Dadka alaan alahayo marka ole mayba waaye anoo taasiin jeedo diyaarad la oo reebi anoo inaaday dhimati anoo wargaday haysado diyaarad la oo reebi ma ay wargad laan oo diyaarad raho hor aragden. Lan wargad laan diyaarad raho hor aragden. Adoo tikitan goosan oo tikidkii ogolaashuu naftirjay oo diyaaradin rako oo lambaydhawin jeedo hor aragdeena. Meega kufsadan, meega humayan, meega antiyo eelboorka seedan eelboorka ku dhahnage. Eed eedan ka faylata eedan ka raaxaysade. Lanki oo isin aragdan oo diyaari la oo reebe le reer Lafta Gareen mayba leerayha dhimajar adee hundurmada ha ku dayti tikidka bedeloy haddana beriyey eelboorka ka nagoy. Si kasta hato eed eedan maasintin guul i barwaaqo siin rajee sheekada has kor marti. Odaygii farjaad teegahay wal usu banka aarafo usu rooga amal an yoobas dhiibiye ley waqti usu is dhiibi lan og male. Marka mayba waaye eed eedan ku xuma nyaama nyuukada iyoonay wal nyanyaanki i walaagi meelo kaga gayliyaayen walaagi oonay budkan la dul marayna Baydhabo ma imaanay 6 sano kale adaa joogay aa lahaayeen.
Wejigeen garsadaa ee owlaadis ana hortaba runtay mahaynaya kasaasan wejigeen garsadaa 5ta sano 10ka sano hadda had socoto maamulkaasay oroodis ay lasiinka aragnay habinaya dadki binaanka roogay oona insheegada oo qarashka ka tareeray idoojo lahandiiday hotele jiifadaayan dadkaasa shaqeeya doonaan hoob Ilaahay raalli kunagad oo washarowna Baydhabo mahanjeedaya khayr afmaadaasin rajaya hooban kooyona qaraaba salaan lay maahina meele shaqa maha kuweydiihay intaasay ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.